Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in mashaariic horumarineed ay ka bilaabayso islamarkaasina ay ka fulinayso gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobollada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana mashaariicdan ay xukuumaddu bilaabayso faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddo doora ka socday barnaamij la yidhaahda JPLG. Barnaamijkaasi waxa weeye waa barnaamij lagu hoos loogu daadejinayo nidaamka maamulka iyo degmooyinka siday isaga filaadaan barnaamijyada maamulka ee horumarinta maamulka, qaab cashuureedka, qorshayaashooda golayaasha deegaanka siday u sameynayaan, hanti maamulka iyo siday ugu dhaqmayaan shuruucaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharciyadeeda iyo shuruucda dowladaha hoose, xeerka lagu maamulo ee loo yaqaano xeerka law number 23, in ay xeerka nambarkiisu yahay 23. Barnaamijkaasi wuxuu ka socday degmooyin, degmooyinkaas oo u badan gobolada Togdheer, gobolka maxaanku dhahday Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley, Boorame iyo Selel. Barnaamijkaasi heer gobol kuma socda, wuxuu ku socdaa heer degmo. Degmooyinka laga maamulkaasina ka socdaana waxa weeye waa degmooyinka gareerkooda uu yahay A iyo B iyo C, oo macnahoodu yahay waa degmooyinka inta laga doorto golayaasha degmooyinka deegaanka. Waxaa markaa mudduu barnaamijkaasi soo socday. Barnaamijkaas waxaa qeyb inaga caawinayay qaanaan bixiyayaasha qoladan bulshada dowlad international community-ga ee u badan, yaan odhanin u badanna gebigooduba, laakiin ay wada yihiin dowladahan ku midoobay Midowda Yurub, EU-da ayaa inaga caawin jiray. Barnaamijkaasi hadduu muddo soo socday, dabayaaqo iminka barnaamijkaasi maraya. Waxaa markaa laysla go-aansaday dowladda Somaliland in barnaamijkaasi hadduu intaa ku ekaaday, in dowladda Somaliland ay hindisto oo ambaqaado qeybtii labaad ama marxaladii labaad ee JPLG-ga, kaasoo loo bixiyey barnaamijka ballaadhinta maxaanku dhahdayey JPLG-ga, oo loo bixiyey government led expansion, ballaadhin barnaamijka oo ay hogaaminayso dowladda Somaliland. Marxaladiisii koowaad baa imika bilaabmaysa. Marxaladiisa koowaad waxaa loo qaatay saddex degmo in ay noqoto tusaale ahaan loogu talagalo. Saddexdaa degmo waxa weeye waa degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo iyo degmada Caynabo. Saddexdaasa hadda la fulinayaa saddexdaas.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.